Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa macalin Cali Abubakar Axmed, Ustaad Cali Kimiko. Soo dhawaada Ustaad Kimiko YouTube channel, macadka Kaabe online course scientific subjects. Maadooyinka inta badan bixino waa math and physics, chemistry and biology, chemistry and biology. Biology fasalka 12, grade 12, chapter saddexaad, genetics, cashirkiisa toddobaad. Hore waxaan usoo qaadan dhowr cashir, ilaa lix cashir inoo ahaa. Wuxuu inoo maray qeybta dhigaga ama inheritance of the ABO system of blood groupka. Meesha ayaa inuu marayaa cashirkeena. La socosho wacan, insha Allahu tacaala. Inheritance of the ABO blood group ee dhexaltooyada dhigaga marka laga hadlayo, caadiyan jirka biniaadamka wuxuu leeyahay afar nooc oo dhiiga. Dhiigga inuu A noqdo, inuu B noqdo, inuu AB noqdo, inuu O noqdo. Intaas noocay dadku ay leeyihiin. Intaa marka waxaa loo keenaya waxa waa cashirka waxaan ku daraasanayna noocyada dhiigga iyo qaabka isku qaataan. Waxaa ka dambeyn jira RH factorska ama rhesus factorska, nooca dhiigga qofka la siin karo haddii labada waalid isqabo ay isguursadaan, A e B, noocyada dhiigga ilmaha dhalanay noocay noqonayaan. Okay, in a human being, biniaadamka, the ABO blood group system, habdhiska nidaamka dhiigga, is an heritable character, oo astaan la dhexaltooyaa, that is transmitted, kaasoo laga soo gudbinayo, from parents, waalidiinta, to offspring, dhallaanka ilmaha umaanaysa. In a human being, biniaadamka laga hadlayo, biniaadamka, the ABO blood group system, habdhiska nidaamka dhiigga, is an heritable character, waa astaan dhexaltooya, that is transmitted from parents, taasoo kasoo gudubta xagga waalidiinta, to offspring, waxayna u imaanaysaa ilmaha ama dhallaanka. Unlike, lamid maahan, the other genetic trait, astaamaha dhexaltooyo kale, determined by, waxaa xadidayay, pair of alleles, alleelyo labalaba ah. Ila caadin waxaa soo ogeynay dhirir, gaabne, caddaan, madow, qofka inuu ahaa allelka inuu ahaa laba allele us daba socota. Qofna labada allele ayaa wax xadidaysa marka genetic traitka, astaanta dhexaltooyo ee canug kasoo muuqanaysa nooca ay tahay. Laakiin dhiigga marka saddex allele iyo meelahaas ayaa xadidaysa. Marka waa multiple alleles wa. The ABO blood group have three genes, wuxuu leeyahay saddex hidde ama saddex gene involved ayaa ku lug leh. A case, marka xaaladda, of multiple alleles, allelyada oo falaha bata, and they are, iyaga waxa waaye, responsible for, kuwa ka mas-uula, the presence, jiritaanka, of antigen type, nooca antigen la yidhaahdo, on the red blood cells, unugyada cascas ee dhiigga ku jira, unugyada cascas ee dhiigga ku jira. These are, waxa waaye, gene A, geneka lagu magacaabo geneka A, responsible for, geneka wuxuu ka mas-uul yahay, for the presence, jiritaanka, of antigen A, inuu jiro antigen yidhahdo qofka inuu leeyahay A, oo jirka markuu soo galo qofku ogaan karo. Gene waxaa yidhi B la yidhaahdo, geneka B-ga responsible for, wuxuu ka mas-uul yahay inuu jiro antigen la yidhaahdo antigen B, iyo geneka la yidhahdo zero oo responsible for non zero antigen. Antigenkan wax ma lahan oga ee wax antigen uu leeyahay ma lahan on the red blood cells, unugyada cascas dhiigga RBC ga uu ku leeyahay ma lahan. Gene A and gene B marka have equal degree marka of dominancy. Geneka la yidhahdo geneka A iyo geneka B waxay leeyihin marka degree dominance isku mid a. Degree dominance waxaa lahaa xeerka shiiqinta ama heerka awood shiiqinta ay isku mid ka yihiin marka. That's they are codominance. Marka iyaga waxaa waaya marka waa incomplete dominance, labadu way soo muuqanayaan marka, and will both express themselves, nafsad ahaantooda marka labadooda way soo muuqanayaan. Qofku wuxuu noqonaya marka AB inuu noqonaya marka AB, AB. Laakiin haddii qofku A yahay, A O uu yahay, genkan A O waa qarsan, sooma? Waa qarsan yahay. And will both, labadaba, express themselves, nafsad ahaantooda ay soo muuqanayaan, when present together, markay labadooda si wadajir u jiraan, sida A B ga oo kale way soo muuqanayaan marka, as the in sida A blood group, nooca dhiiga noocan uu yahay marka. Gene O recessive, marka geneka la yidhaahdo geneka O inta badan waa la qariyaa, and will only express, wuxuu soo muuqdaa, itself homozygous condition, markuu isaga homozygous condition yahay. Laakiin markuu yahay A O ama B O uu yahay, wuxuu noqonayaa marka geneka O inuu noqdo mid recessive ah, ilaa xarafka soo horeeya waxay dhahaan marka heterozygous uu sheegu yahay oo kala jaad, sheyga soo horeeya muuqda, kan kale wuu qarsan yahay. Hal xaalad ayuu wuxuu yahay marka dhiigga oga xaalad soo muuqata, waa qofka markuu yahay O O. Markuu qofku yahay xaaladaas waxaa leenahay marka Waa homozygous ama geneka waa marka keliya uu soo muuqanayo geneka la yihahdo geneka O. The genotype for the four blood group, marka genotypeka dhiiga saddex afarta nooc ee in the blood systemka ku jira, are thus formed, waxaa loo sameeyaa marka allelic pair, beero laba laba, sida geneka ku quusan ama ku xusan jadwalka 3.4. Tusaale markaa fiirino blood groupka qofka ama phenotypeka dhiiga qofka waa A ama waa B ama AB ama O. Afarta nooc ayuu qofku dhiiggiisa noqon karaa. Marka dhiig afsanaad oo qofku uu leeyahay ma jirto, ama dhiiggaaga hadda adig kugu jiro daawanayaba cashirka fiirsanaya waa A, ama dhiiggaada waa inuu noqdo O A B, ama dhiiggaada inuu noqdo AB, ama dhiiggaada inuu noqdo O. Intaa waxaa ka dhexeeya uu dhiiggaada uu noqon kara ma jiro. Marka markuu A yahay waa phenotypeka GD waxa muuqda, laakiin genotypeka composition ahaan marka la fiiriyo, A-da wuxuu ka kooban yahay A A oo homozygous A ah ama heterozygous A oo ah O ayaa meesha sheeqiye ku ah ayaa xo recessive ah. Dhiigga marka genotypeka B inuu noqdo BB ama BO. Markuu AB yahayna genotypekiisa qofku wuxuu noqon karaa AB. Ogana waxaa dhahna wuxuu noqon karaa keligii soo muuqan karaa oo markuu yahay O O. Laakiin antigenka la yidhaahdo A A ama A O, antigenka qofkan uu leeyahay waxa waaye A. Marka antibodygiisa wuxuu noqon doonaa marka A. Kan wuxuu leeyahay marka BB, antigenkiisa waa B, ama BO, antigenkiisa waa B. Kan marka antigenkiisa wuxuu noqon doonaa A ama B, maadaama labada composition labada uu ka samaysan yahay, antigenka B uu noqon karaa. Laakiin su'aal, qofkan hadda A B ga ah dhiig nooca A wuu qaadan karaa, marka dhiig nooca B na wuu qaadan karaa. Haddii qof A B la waayana oo arki doonaayo, waxaa la sameynaya marka qof A iyo qof B aa lasoo qaada, waa lasku dafaa. At that time qofka waa lasi si goona loo kala siiya. Marka maadaama uu qaadan karo antigenkiisa, marka kan zero waxaa waaye, ogana waa zero. These alleles are transmitted from parents. Marka allelekan ama astaamaan waxay kasoo gudbaan waalidka to offspring, ilmaha ay u imaadaan, in the usual Mendel fashion, iyadoo la isticmaalay marka xeerkii ama aragtidii uu Mendel uu sameynayay. Thus haddaba marriage, guur marka between ka dhexeeya a man, nin of blood groupkiisa uu yahay A, waa A O, waa marka uu A ku dhaabis, a woman blood groupkeedu yahay B oo gabadhana iyadu tahay B O ay tahay, will produce, waxay soo saari doonaan marka all the type, dhammaan noocyada, of the blood group as shown in the below if the both parents heterozygous. Haddii labada waalid ay yihiin as heterozygous, marka ilmaha dhalanayo afarta nooc ee dhiig ayay qaadan karaan. Tusaale markaa fiirno, aabi waa A O, habartina waxaa waaye B O, waa parental genotype-ka. Gametekan marka markuu sidan yahay waxaa loo isticmaalaa male y kan kan waxaa waaye waa female, hore usoo sheegnay. Marka kan waxaa ku dhacay marka inuu sameeyo segregation, inuu kala tago A iyo wuxuu noqon da O. Waxaa ku falinaa B da, waxaa ku dhacay segregation, B iyo O ay noqonaysaa. Kadib A-dana soo qaadaysa, waxaa ku falaysaa B. Qofkan koowaad, canug koowaad, canug ka mid ah ilmihii wuxuu noqonaya AB. A-dana soo qaadayna, waxaa ku falaynaa O-dan, waxay noqonaysaa A O. O-dana soo qaadayna, B da ku dhuf, waxay noqonaysaa B O. O-dana soo qaadaysaa, O-da soo ku dhufanaysa, waxay noqonaysaa O O. Marka waxaa leenahay marka phenotypeska ilmaha wax ka muuqdo, hal canug waa A B, hal canugna waa A, hal canugna waa B, hal canugna waa O. Ilmihii waxay qaadanaya marka afarta nooc ee dhiigga. Haddii si kale u sameyno oo Punnett square oo idinkaga fudud, Punnett squarekaasa isticmaalaynaa. Marka Punnett squareka markaa saa u isticmaalo, waxaa leeyahay aabba wuxuu ahaa A O, waxaa ku dhufan habarta oo ahayd B O. A-da A-dan B ku dhuf, maxay noqonaysaa marka alphabeticalka orderka ilaali, A B, B O ku dhufo, waxaa leenahay waa B O. A O ku dhufo waa A O. O O ku dhufo waxay noqonaysaa O O. Ilmaha marka canugna waa A B, canugna waa B O, canugna waa A O, canugna waa O. Oo la mid a marka hal canug ilmaha ka mid a waa A B, canugna waa B, canugna waa O, canugna waa A araba, canugna waa O. Afarta canug ugu horeysa marka F1 generationka ah ilmaha noocan ay noqon doonaan. Marka problem two waxaa u dhahay a man, nin, who is homozygous blood group A oo isku jaad ah ayaa wuxuu guursaday gabar homozygous blood group B ah. What would produce? Maxay soo saarayaan? Marka waxaa isticmaalaynaa Punnett square. Tusaalahaan kale waxaa u dhahay marka aabbaha homozygous A A Y, waxaa ku dhufanaysaa hooyadii oo ah homozygous B B. Marka Punnett square marka kaaga fudud waxaa waaye inta waxaa leenahay aabbaha waa A, haddana kana waa A, waa kala qaadaysaa, kana waa B, kana waa B. Maxaa le marka A B ku dhuf waxay noqonaya marka A B. A B ku dhuf haddana waxay noqonaysaa A B. A B dan A ku dhuf waxay noqonaysaa A B. Mar walba A soo hormaraysa, alphabetical orderkaad ilaalinaysaa. B A ku dhuf waxay noqonaysaa, ama A B ku dhufo waa A B. Marka waxaa leenahay ilmaha dhammaantood waxay ku noqonayaan marka A B, A B, A B ay wada noqonayaan. Canuga A A ma soo bixi karo.
Canug A O ma soo bixi karo, canug O O ma soo bixi karo. Hadduu soo baxan, waxaa leenahay biological father, canuga aabbaha iyo habartaas saa isku qaba iyaga ma dhalin. Marka horgalo waay ama dheh ama wecel waa dheh, adig ku taala. Marka waa kaasaa. Marka A A waxaa ku dhufaysaa B B. Marka waa kala qaadaysaa. Waa kaas, waxaa soo baxay A A B A B A B A B. Ilmaha all waxay noqonayaan marka A B inay noqdaan. Punnett square isticmaal. Kan waxaa leedahay genetic cross inay isticmaasho. Qaybtan waxaan kuusoo sheegay xeedan kankii ka horreeyey, kan qaybta ninka inuu yahay, qaybtan qaybta naagta inay tahay. Example 3 waxa u dhahay: if a man's blood group hadduu yahay A O, married to uu guursado gabar dhiigeedu yahay B O, what type probability-ga ilmaha suurtagalnimada dhiigooda uu noqoni karo? Okay, haddana waxaa isticmaalayna Punnett square. Punnett square-kaa sahlan. Waxaa leena markaa fiirino, aabbaha waa A O, hooyadana waa B O, soo ma? Waxaa leenahay A B ku dhufo, waxay noqonaysaa A B, B O ku dhufo waa B O, A O ku dhufo waxay noqonaysaa A O, O O ku dhufo waa O O. Waa jirsaagis. Marka tusaale ahaan oo kale meesha waxaa la weydiin karaa suurtagalnimada canug A uu ku dhalan karo, A uu ku dhalan karo. Waxaa leenahay probability lagu heli karo suurtagalnimada canuga A ah waxay la mid tahay meeshan afarta xabo ku qoran, meeqaa A ah soo horeysa? One le waay, loo qeybiyey ayaga dhan meeqa waay? Four. One of four ayuu A ku yahay. Marka tusaale ahaan waxaa la diri suurtagalnimada uu ku dhalan karo A B. Waxaa leenahay one, meeqa A B ku jirta? One. One loo qeybiyey ayaga dhan u qeybi afar. Suurtagalnimada uu ku dhalan karo maxaa lahaa? O O. Meeqa O O ah? One waay, one of four dheh. Meeqaa B abisa? Waa one. Ayaga dhan meeqaa ah? Afar. Marka qaabkaas usoo xalinaysa ama genetic loo isticmaal. However, si kastaba haatee la leeyahay, a married guur between ka dhexeeya a man, nin oo blood group A ah, and a woman, islaan, of the same blood groupkeeda uu A yahay, cannot produce, ma soo saari karaa, children, ilmo oo blood groupkeeda B ah. Anaa aabahiin waxaa waaye A A y, abartana A A y. Marka canug marka B ma soo bixi karaa leeyahay? Ma soo bixi karo. Hadduu soo baxana canugaa horgalo waayo. Likewise, taa waxaa la mid ah oo cagsi ku ah. Likewise, taas waxaa cagsi ku ah a man, nin, of blood groupkiisu yahay B, canug nin dhiigiisu yahay blood groupkiisu B, canug marka dhiigiisu yahay, nin dhiigiisu yaa rabaa B, and a woman of the same blood groupkeeda adadana B ay tahay, cannot produce children for A, canug A ma dhalan karaan. Cagsigeeda waa marka aabihina waa B B, habartana waa B B. Ilmo marka A ma dhalan karaan waaye, ma dhalan karo. Hadduu dhasho horgalo waaye. Parents, waalidiinta, who belong to, kaasoo ka tirsan, to the blood group A O ka tirsan, cannot produce. Aabihina O O waaye, habartina O O waaye. Ilmo marka A ama B ma soo dhalan karaan? Maya. Meeshan A e B ma soo muuqan karaan. Hadday soo muuqdaanna aabbahaas marka waxaa waaye waa loo qariyay ama horgalo waa canugaas. Knowledge, aqoonta, of blood group ee loo leeyahay ee inheritance ee dhexaltooyada has been used, waa la isticmaalaa, as supportive evidence, si u taageerta daliil, in court case, xaaladaha dooda, weerarkaas oo parentage, xagga waalidka, is disputed ee lagu murmo. Tusaalahaan kale canugaa dhashay, canugaa lagu murmo. Marka waxaa la isticmaalaa, marka waxaa la baarayaa nooca dhiigga hooyada uu yahay iyo nooca dhiigga aabbaa uu yahay. Kadib waxaa isticmaalaya marka Punnett square ama ku xaliso ama genetic cross. Markaa fiirino marka canuga dhashay, tusaalahaan kale waxaa ula jeednaa canugaa dhashay, canugan ciddii dhashay oo marka xoogaha dood ka taagnaatay inuu aabbaha dhalay, doodaa ka imaaday. Aabbaha dhiiggiisa wuxuu noqday A O, habarta dhiiggeeda waxaa waaye B O. Waa laga shaqeeyey astaanta. Marka laga shaqeeya sifo ka mid a oo canuga uu qaadanaya, afartan nooc ee dhiigga soo baxaysa mid ka mid ah hadduu canuga uu leeyahay, marka isagaa dhalay. Marka haddii taa lagu qanci waayo, waxaa lala aadaa marka DNA da la baari doonaa. Qaybtaas marka waxaan ku ari doonaa genetic marka la sameynayo waxyaabaha geneticska loo adeegsado. Cashiro soo socdaan aan ku daraashin doonaa ama macnaha kaga faahfaahinta ka dhiibi doonaa. Is also, sidoo kale, useful, waxaa loo isticmaalaa, in blood transfusion, marka la isticmaalayo dhiig shubista. Tusaalahaan kale dhiiggaaga hadduu A yahay ama dhiiggaaga B uu yahay, qof O kugu shubi karaa, qof M kugu shubi karaa, waxyaabahaas oo kale ayaa loo isticmaalaa. Waa kan asaab ku leeyahay this is kan waxa waa discussed, waxaa looga dooday, later in the chapter, cutubkan hadda aan wadno gadaashiisa ama qeybaha dambe ee si toosa kaga hadli doona insha Allah. Ee study marka this question, su-aashan daraasayay. Waxa uu dhahay Maris Roman ninka lagu magacaabo wuxuu sheegtay in canugeedu uu yahay wrongly identified, si qaldan in loo qeexay isbitaalka loogu sheegay. So that, saa daraadeed marka, took away, waxaa u qaatay, wrong baby, canugu wuxuu qaatay. So that she took, waxay qaadatay, away the wrong baby, isbitaalka ku dhashay. Marka xoogaa loo kala bedelay, canug qaldanay qaadatay. Both Romans and her husband, gabadhan Romans iyo ninkeedaba dhiigooda waa A. The child's blood groupkana waa O. Is Romans justified in her claim? Marka gabadhan ma ku saxan tahay inay dhahdo canugan ani ma dhalin? Aabuhu waa A A, habartan waxaa waaye waa A A. Haddii la yidhahdo waa homozygous A A. Marka gabadhan ma ku saxan tahay doodan ee gashay?
Haddaa haa ama may dhahdo, waxaa lagaa rabaa marka genetic cross isticmaal using a Punnett square to explain your answer. Marka jawaabtaada kusoo caday. Marka su-aasha dhahday maya ama haa, mid walba waa inay kusoo cadaysaa. Okay, jawaabta ay soo diri kartaa. Marka lambarkeyga mar walba waxaad keli kartaa YouTube-ka channelkeyga, aada u saaran yahay casharada inta badan. Inheritance, dhexaaltooyada, of Rhesus factor. Rhesus factor waxaa lahaa marar qaar dhiigga waxaa dhacaysa marka waa marka la yidhaha dhiigga waa positive ama negative marka la leeyahay ayaa la isticmaalaa inta badan. In human being, bini aadamka wuxuu leeyahay marka kuwan waa positive, kuwan waa minus la leeyahay. Saameyn uu keenayaa marka sometimes oo hooyada uur kale ku keenaya iyo canuga ay dhalayso. Qaybtaana daraasaynayna marka in a human being, bini aadamka, possession, lahaanshaha, of RH antigen, rhesus antigenka, make, wuxuu sameynayaa, RH positive or rhesus positive inuu yahay, while the absence, maqnaanshaha, of rhesus antigenka ayuu ka maqan yahayna wuxuu ka sameynayaa RH negative oo yidhaahdo rhesus negative. The presence of the RH antigen, marka RH antigen hadduu jiro, is due to, waxay keenaysaa, to dominant gene, gene shiiqiya, which is dominant over, kaasoo qariyay, the gene, geneka, for its absence, ee maqnaashihiisa. Geneka marka wuxuu keenayaa marka shaygan maqan inuu isagii qariyay. Sidaa daraadeed marka waxaa leenahay waa midna positive inuu noqdo, midna negative isagaa keenaya. Waana waxyaabaha inta badan laiska dhaxlo, inta badan aabbaha xoogana laleeyahay. In human beings, bini aadamka laga hadlayo, possession, lahaanshaha, of rhesus antigenka makes, wuxuu sameynayaa, one positive inuu ka dhiga mid, midna inuu minus noqdo. Marka midka marka positiveka waxaa dhahda rhesus positive, while the absence RH ga markuu maqanyana waxaa dhahdaa waa negative. The presence, maqnaanshaha, of the RH antigen is due to, waxaa keenay, dominant gene, gene shiiqiya ah oo la qariyey, waxnaha shiiqiya wax qariya, which is dominant over the gene, kaasoo marka qariyey geneka maqan. If haddii one of the parents, haddii mid kamid a waalidiinta, is RH positive uu yahay, then all the children will be positive. Haddii ilmaha mid kamid a waalidka mid kamid a uu yahay RH positive, ilmaha waxay noqon doonaan kuwa positive ah. RH negative children, canuga RH negativekiisu yahay, will only result, wuxuu dhalan karaa, if both parents, haddii labada waalid, are RH negative ay yihiin. If blood from the RH positive person is transfused from a person without RH factor, the resistance to produce anti-G antibody against the rhesus factor to the donor. Macnaha tusaalahaan oo kale, qof dhiiggiisa aan nooca antigenka uu yahay RH positive ayaa wuxuu dhiig siiyey qof RHkiisa negative ah, ama cagsi isticmaal oo kan soo hormari, kan gadaal mari, labadaba way dhici kartaa. Marka qof tusaalahaan oo kale RH negative ah ayaa wuxuu siiyey qof RH positive ah, ama qof RH positive ah wuxuu siiyey qof RH negative ah. Maxaa dhacaa if haddii waxaa laleeyahay marka blood, dhiig, from ee ka imaada RH positive a person, qof RH positive oo ka imaaday waxaa la siiyey marka transfused to a person without RH factor, qof aanan lahayn RH factor ayaa la siiyey. The recipient, kan qaabilaha ee dhiigga qaatay ee dhiigga la siinayay, produce, wuxuu soo saaraya, antibody, difaac, maadaama jirkiisa uu aqoonin against RH factorka ayuu wuxuu sameyn doonaa inuu sameeyo antibody ee jireed oo inuu iska difaaca ah to the donor, qofka bixiya. This causekan wuxuu keenaya marka accumulation of the RBC inuu buuxsamo, uu qasmo, of the recipient uu xataa uu qaadan waayo qofka. Marka inta badan hadda fiir isbitaaladoo kale, marka dhiig la shubayo kale, qofka dhiiggiisa la baara ku nooc inuu yahay, kadib waa cuduro in laga baara oo cudurada communicable diseaseska. Haddii marka case uu qabo cudur communicable disease, ma siin karo oo dhiig ma shubi karo. Marka haddii markaa xitaa uu buuxsamo isagana xoogaha weightka oo 50 kilogram uu ka yaryahay, isaga haddana saameyn ku imaanayo. Qofka dhiiga shubay waa inuu mar walba asagana taxadir ku jiraa. Calaa ayati xaal, RH positive-ka markaa hadduu RH negative siiyo, jir difaac lida u diraa, marka antibody uu sameynaya. Marka meesha xaalada ka imaanaysa marka waa in iska hubiyaa le. Okay, waxaa leenahay fiiri su-aalahaan oo kale, aabahan koowaad oo kale waa RH positive y, habartana waa RH positive. RH positive-ka marka DD ayaa loo isticmaal, DD capital iyo D capital iyo D small. Qofkan waa dominant y, kana waa recessive. Marka haddii marka aabahan oo kale waa RH positive, wuxuu guursaday habar D, maxaa dhacay? D-dana D-dan lagu dhuftay waa D capital D capital, RH kiisa positive y. D-dana waxaa lagu dhuftay D-dan, waxaa soo baxay D capital D small, RH kiisa waa positive. D capital waxaa lagu D small, waxaa leenahay RH positive, D small D small lagu dhuftay. Saddex ka mida marka ilmuhu waxa waaye RH-kooda waa positive, hal ka mid a RH-kiisa waa negative. Marka ilmaha dhashay aynu saasay ku kala duwanaanayaan, waxay ku xiran tahay marka fatherka iyo aabaha, aabaha iyo hooyada. Isaga haddaa udhigna marka fiiri, Aabi tusaalahaan kale waa positive, habartan waxaa waaye waa negative. Marka D-dan waxaa ku faynaa, D-dan waa D capital D small, D capital D small ku faynaysa, D capital D small, D capital D small ku waa D capital D small, D capital D small ku waa D capital D small. 100% ilmahan waxaa waaye waa RH positive waaye. 100% waxaa waaye marka waa RH-kooda waa positive. Kana 75% waa 170 marka la leeyahay. Marka meeqa RH positive ah? Saddex sama saddex waxaa u qaybinaysaa marka ayagana meeqa waaye? Four. Fourkaasa waxaa ku dhufanaysaa marka 100 oo percent ah. Waxaa ku dhufanaynaa 100 oo percent ah. Waxaa soo baxaysa marka 75% oo cashiradii hore aan kusoo sheegay sida kusoo baxaysa. Haddaan ku celina marka, inta afar u qeybi hal, intan afar u qeybi waa 25. 25 saddex ku dhufo 75. Meeqa RH negative marka qofkan waxaa leenahay marka 75% RH-kooda waa positive children dhalanayo. Meeqaa marka RH negative? Waa one. One loo qeybay ayagana meeqa waa? Four. Four waxaa ku faynaya marka 100 percentage ki ah. Inta waxaa u qaybinaysaa four waa one, inta waxaa u qaybinaysaa four waa 25. 25% waxaa ku fataa one. Waxaa soo baxaysa marka 25 percentage-ka RH positive negative waaye. Ilmaha mid ka mid ah ayaa noqonaya marka 25% canug ka mid ah RH-kiisa wuxuu noqonaya marka minus. If a woman, haddii haweeney la leeyahay, who is RH negative-kooda uu married, uu guursado nin RH positive ah, when she becomes pregnant, markay gabadhan uur yeelato, salaano kale adigii oo gabadhii naagti ah cashirka daawanaya ama gabar ah, RH-kaada waa negative, ninka ku qaba waa RH-kiisa waa positive. Haddaa wiilow tahay adna RH-kaaga positive ah, gabadha guursata waxay tahay RH negative. When she becomes pregnant, marka islaanta markay uur qaado, the child, canuga, will be, wuxuu noqon doonaa RH positive, RH-kiisa waa positive. Meesha wuxuu dareemaya marka la yidhahdo OH positive, OH minus, markay canuga iyo habarta iyo canuga yihiin. Rhesus antigen marka can across, wuxuu maraya the placenta, mandheerta, into the mother's blood stream, qulqulka dhiigga hooyada, prompting the mother's immune system, marka wuxuu sare u qaadaya marka habdhis difaaca jirka ee hooyada, to produce, si loo soo saaro, rhesus antibodies, antibody si loo soo saaro. When antibody get into the fetal circulation, marka antibody-ga uu galo habdhiska wareega dhiigga canuga, the antigen antibody reaction, marka howlgalkii antigenka iyo antibodygii, antigenka waxaa jirka soo galay oo canugii positive-ka ahaa, antibody-ga waxyaabaha hooyada ay soo deynayso si ay u sameyso marka waxyaabaha jirka lidka kuwa ula tacaamushay ay falgal la sameyso. Take place ayaa dhacayo, and the red blood cells, unugyada casas of dhiigga, are destroyed, waa la baabiinaya, hemolysis, marka canuga meesha kasoo baxa. Marka waxaa la sheegaa salaano kale hooyada waxay tahay OH minus, OH minus, aabihina OH positive. Sale canuga qaadmay marka RH-kiisa positive-ka markuu soo galo caloosha, uurka koowaad waxaa la sheegaa canuga wuu badbaadayaa. Uurka labaad wixii ka dambeeyo ilmihii way hallaabayaan. Waxaana keenay marka hooyadii antibody leedahay canugan ku beermay waxay u arkaysaa in canuga markaa uurkaa ka dambeeya caad waa baaba'aya marka mar walbo. Okay, in the second pregnant, marka uurka labaad, the amount of antibody are more, aada la badina waa kana marka, and cause a lot of damage, dhaawac xoogaa dhaawac ay u keenayaan, to the fetal red blood cells, unugyada cascas ee dhiigga, resulting in death, canuga waa hallaabaya. Marka kan waxaa leedaha hemolytic disease, waa cudur ka dhashay xagga dhiigbaxa, of the newborn, ee canuga dhashay ee canuga cusub. Waxaa loo yaqaana erythroblastosis fetus. Marka waxaad khatara ogaada marka in the second pregnancy, uurka labaad, the amount, xaddiga, of antibody are the more, aada u badan yahay, wuxuu sababaya a lot of damage, xoogaa dhaawaca, of the fetal red blood cells, unugyada cascas ee dhiigga, resulting, wuxuuna keenaya marka, in death, canugii uurkii galayay waa uurka labaad wixii ka dambeeyo inuu dhinto marka. Okay, determining unknown genotype-ka aan la aqoonin qaabka loo ogaanayo. In the garden pea plant, the gene that determines, geneka ogolaanaya, red flower, ubaxa gaduudka, is dominant over, wuxuu sheeqinayaa, that which determine the red white flower, kii cadaanka kii qaabilsanaa. Marka laba waxaa la isku beerayaa, ubax cadaana iyo ubax mid leh white flower ay red ah. Midka redka mar walba wuxuu shiiqinayaa midka whiteka. A plant with red flowers, ubaxyada leh dhirta gaduudka ah, ubaxyada gaduudka ah, and a plant with red blood and red flowers kale may either be, waxay noqon doonaan, homozygous or heterozygous. Waxay noqon karaan marka kuwa homozygous oo isku jaada ama heterozygous kala jaada for this character astaantan. To establish, marka si loo sameeyo, its correct genotype-ka saxda si loo sameeyo, is crossed with, waxaa la cross gareynayaa, with homozygous recessive, shiiqiyo oo isku jaada, dhir isku jaad ayaa waxaa lagu sameeya marka in lagu cross gareeyo. If their offspring, haddii dhallaanka ama ilmihii soo baxay, be red, ay soo muuqdaan kuwa gaduuda, red flower soo muuqdaan, ubaxyo gaduuda, Then kadib waxaa la sameynaya marka red flower soo muuqanayo. Then kadib this indicates, wuxuu tilmaamayaa, that red flower plant is homozygous, inuu ahaa kuwo homozygous ah, that's from pure line, xariiq saxa laga keena marka si sawir ka muuqata. Okay, tusaalahaan kale red flower kan waxaa loo isticmaalaa waa red flower oo homozygous ah, red flower oo midkan white flower ah. Midkan ah red flowerka markuu red capital iyo red capital u yahay waxaa yidhahdaa waa red. Red small, laba r small markuu yahayna waxaa yidhahdaa wuxuu noqonayaa waxaa la yidhaahdo white flower, ubaxay cadaanka ahaa. Waxaa isticmaalaya marka Punnett square isticmaalaynaa. Punnett square markaa isticmaalno, this is Punnett square, waa afar qaanad inaa heshid. Alina R capital iyo R small, R capital kana kala qaad, R small iyo R small. R capital R small ku dhufo waa R capital R small. R capital R small ku dhufo waa R capital R small. R capital R small ku dhufo waa R capital R small. R capital R small ku dhufo waa R capital R small. Afarta geed waxay noqonayaa marka all red flowers, dhammaan ubaxyadooda marka, laakiin waa dominance, macnaha waa heterozygous. Haddii laba ka mid ah marka isku sii dhufto, waxaa soo baxay marka saddexna inuu noqdaa red flowers, hal inuu noqdo white flower soo baxaysa marka sida muuqanaysa. Marka labadan waxaa la sameeyey waa la kala qaaday, gameteskooda la kala qaaday, labadan gameteska la kala qaaday. Halkaana soo qabanaysaa, kana kufanayna waa red flower, red capital red small. Kana soo qaadanaysa waa R capital R small. Kana soo qaadanaysa waa R capital R small. Kana soo qaadanaysa, kana kufanaysa waa R capital R small. Sidiis waxaa la yidhahdaa test crosska waxaa la sameeyey waa dominant trait, laakiin waxaa ogaataa this genetic cross, kana waa Punnett square. Okay, if haddii one of the other hand dhinac kale loo dhigo of their offspring be mixed, ay kusoo muuqdaan kuwa isu qasa of the white flower and red flower in equal proportion, saamigal toosa oo isku mid ah, give the ratio one of one. This indicated the red flower plant was heterozygous. Red flowerka wuxuu sheegaya inuu ahaa tusaale. Marka waxaa lagala jeedaa R capital R small ah waxaa lagu dhuftay red white flower. Labadana la kala qaaday, labadana waa la kala qaaday. Kanaa kana ku dhuftay waa R capital R small. Kanaa kana ku dhuftay waa R capital R small. Kanaa lasoo qaaday, kanaa lagu dhuftay waa R capital R, R small R small. Kanaa kana ku dhuftay waa R small R small. Labana waa white flower, labana waxaa waaye waa red flower uu leeyahay. Marka two red phenotype kale, one red iyo one white, waxaa laga wadaa waa lasku qaybinayaa. Marka tusaale ahaan oo kale meeqaa red ah? Two. Two loo qeybiyey four aa leedahay. Marka waxay la mid tahay one over two, one over two. Kan kale waxuu noqonaysa one over two. Marka haddii la kala qaado marka laba meelood hal meel ayaa red ah, laba meelood hal meel ayaa white ah. Marka la kala qaado waa hal red ah iyo hal white ah. Genetic crosskan inaad ka guurto Punnett square waa isticmaali kartaa. A cross between individual of unknown genotype ka aan la aqoonin with individual shakhsiga with recessive genekiisa ama genotype waxaa dhahdaa waa test cross. Test cross waxaa la isticmaalaa whether an offspring is crossed with one parent, marka canuga loo isticmaalo ee parentkiisa dib oo isagii ku kasoo farcamay dib loogu celiyo, waxaa loo yaqaanaa back cross. Unknown genotype, genotype-ka aan la aqoonin ee muuqanin, can also be determined, waxaa lagu ogaan karaa, by carrying out, isagoo xambaarsanaya ama qaadayo, by carrying out certain, isagoo sameynayo, experiment, tijaabooyin. For example, tusaale, phenotypically, muuqaal ahaan, tall plant, dhirta dhaadheerta, is either, waxay noqon kartaa, genotypically homozygous or heterozygous, kuwo isku jaada ama kuwo kala jaada, for this trait astaanta marka laga hadlayo. If haddii selfed isku celiyo and all its offspring, dhammaan dhammaantiisaba, aan phenotypically tall, muuqaal ahaan waxay noqonayaan kuwa dheer aa laleeyahay. Muuqaal ahaan waxay noqonayaan kuwa dheer ayaa laleeyahay. Muuqaal ahaan waxay noqonayaan tall. Then the parental phenotype, genotype-ka waalidka muuqdana waa T capital T small, that's homozygous dominant, kaasoo ah shiiqiye macnaha isku jaad ah. However, si kastaba ahaatee, if haddii after selling both tall plants haddii la isticmaalo laleeyahay and dwarf plant, dhirta gaagaaban, offspring, dhalaankii waxay noqonayaan, waxay soo saarayaan saddex ka hal. Marka saddex ka hal, then parental phenotype wuxuu noqon doonaa T capital T small hal inuu jiro, waana heterozygous sida jadwalka soo socda ka muuqato. Kan marka waxaa lagu tilmaamaya sawirkan. Marka fiirsaya, waa kana sida T capital T small. Kan hore soo qaatay soo kan waa dheeryahay, kan waa dheeryahay, laakiin gaabnaan qarsoon hal ka mid ah short noqonayo, saddexna waa dheerdheer yihiin. This is macalimiina ku tihiin, hore aan soo dhignay. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Punnett square waa isticmaali kartaa. Barti diagram mid laa ku dhiman waa kugu dhigi doonaa qeyb soo socota. Cashirkeenii toddobaad ee geneticska fasalka form fourka halkaas ayuu nagu egyahay. Geneticska aad u dheeryahay, marka inuu cashiro bataa laga yaabaa, saa ula soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.